Anigu waxaan leeyahay tabtii ay TPLF samaysay in maaragtay ciidanka la fasaxo, maaragtay ciidanka Ethiopia maaragtay amar la siiyo, Muqdisho la kontaroolo. Muqdisho kolka la kontaroolo, wax kastaba iyagaa iska dhammaanay. Ethiopia hadday Muqdisho kontarooli weydo, nimankani maaragtay already ciidanka Masar bay isku halaynayaan oo leeyahay ciidanka Masar baa noo dagaalamay ay leeyihiin. Maaragtay taasi ciidanka Masar horta Ethiopia lama dagaalami karayaan. Ciidanka Masar ciidan dagaal yaqaana maaha, ciidan dagaalami karaya maaha ciidanka Ethiopia, laakiin waa naftood hurayaal. Kolkaa waxaa loo baahan yahay dowladda Ethiopia inay maaragtay amar cad ay bixiso sidii Muqdisho loo soo qaban lahaa. Taa hadday samayn weydo Ethiopia, iyadaa isu keenta leydka iyo taasaan leeyahay. Maaragtay insha Allah Ethiopiana waa sugaynaa toddobaadada soo socda insha Allah wixii ay maaragtay amarada ay qaado waa sugi doonaa, waana arki wada doonaa. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام احمد بشير السلام.
Waa kaa qaaday.
Niyo waran sida kale soo fiirin Trumpkan anigu waana sawirkiisa, adiguna waad igu dawadaa mar walba.
Maxaa tiri?
Trump ayaamaan anigu sawirkiisa waa nacad, isagu waad wadataa.
Maxaa u nacaysaa? Ninkan waa presidentka soo socday.
Trump ninkan horta kale rajo ma laha sidii hore oo Biden hadduu tartami lahaa waa laga yaabaa inuu rajo lahaan lahaa, laakiin hadda rajo ma lahe.
Waxaan kuli warka aduu iska dhaafo, Trump waa caadi, wixiisu waa waxa u saaran daaqaday saaran yihiin wixiisu, iska dhaaf isaga, ku soco. Maxaad leedahay?
Salaamu calaykum.
Diyaarada. Calaykum salaam.
Arrimaha kale horta niyo wax walba waxaa fiican runta laga sheego. Ethiopia hadda koley dad dagaal diyaar u ah maaha, because dal hadda midaysan ma aha, because oromadii keli.
Adu Ethiopia cadow miyaad u aragtaa? Odayga Ethiopia cadow ma u aragtaa?
Ethiopia aniga waanahay mana ihi, because aniga Muqdisho.
Eeg, dhegayso adeer, waa hadalka isku laaqlaaqin. Ethiopia cadow Soomaaliyeed ma tahay mise maaha?
Maya, ma aha. Ethiopia darisaan.
Okay, madaxweynihiin wuxuu leeyahay waa cadowga iyaga, ciidamo masaariyaa la keenay hadda.
Madaxweynaha iyo Abiya labadaas waa laba shaksi, labada dalna waa laba dal oo kala duwan, waa ma garan. Labada dal iyo labada shacab isku mid maaha. Fiiri, shacabka Ethiopia iyo shacabka Soomaali waa walaalo, meel walba wada joogaan, waxbay wada cunaan, way wada nool yihiin.
Okay, Masar maxaa loo keenay? Ethiopia intaas 30 sano ay gargaaraysay Soomaali, ay gargaaraysay ciidanka Ethiopia, xitaa lama odhan waad mahadsantihiin, cadow weeyaan baa la leeyahay hadda, laakiin 30-kaa sano Masar halkay joogtay?
Horta niyo Masar iyo Turki iyo waxa hor iska ilow. Itoobiyana hadday maanta Soomaali kolley Ethiopia taariikh ahaan maanta Ethiopia tii laga cabsin jiray maaha. Ethiopia Oromo keliya socoto, Axmaaro lama socoto, Tigree lama socdo. U malayn maayo in
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, waan ku salaamayaa.
Waa sugda, nin baa kaa horeeya, sugda, nin baa kaa horeeya, soo ma?
Abaha ku socda oo dhan baan waa sugaya.
Ibro Xasan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Dee Masar waxaan maqli jiray islaan dhali wadaalaala kuwaala tiban u arkayaa kowdhe.
Haye.
Dee Masar ujeedda ay u timi waad garanaysaayoo ninku doonaya baa la yidhi meeluu kuu soo mara ma waaye buu qaadaya.
Haye.
Wax alla wuxuu cid ka qaadayaana Masar hadday wax u tagay Falastiin buu wax u tari lahaayoo dayrka uu ka xidhay.
Haye.
Marka waxaa la yidhi nin baa waxaa la yidhi sadaqad isagoo qaybinaya lagu yidhi inankaad adeerka u tayba soo halkan ku baktiyaya. Marka waxaan leeyahay Masar waa habeer dhali wadaalaala kuwaala tahay, ninkaasi inuu iska daayo eedo godobta Somaliland iyo Ethiopia uu la heshiiyuu yidhaahdo waryaadheen maxaa dayn haddana uu yidhaahdo labadooda.
Maya, burbur iyadu Soomaaliya inay burburiso unba u timid, Soomaaliya inay burburiso u timid.
Meel dawada aan laga dayn buu ka doonay, meel aan dawada ka doonin ayuu ka doonay inuu labadeenna inala shiraabe eedo yidhaahdo war maxaad haysaanoo dee dhibta aynu wada xallino, waxba la islama diidana. Itoobiyana in badda ay gaadiidkeeda mara inuu wada ilaalino weeyaan, bad iyo berriba. Etoobiya ciyaalkeedii waa tad Muqdisho kaga saartay baan ku yidhi maxaakiimta islaamka iyo wadii kaga saartay iyagoo qabsaday.
Sax.
Markaa ninku wuxuu ku galay waa loo gudaa baa layidhi.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Xooga xoogsade.
Walaal, horta waan ku salaamayaa, hadalkaagana waa dhegeysanayay, ragna dhalinyaradana waa maqlayay. Ni horta waxa oo nimankan Itoobiyaankan iyo Masaaridan horta ayaga biyaha hoostooda iska arka, ma fahanti?
Haye.
Masaarida iyada biyahaas laga xiray waa oomeen, biyahoodaasay rabaan inay u dagaalamaan Itoobiyana.
Kolka ma Muqdisho looga dagaalamaya? May ka dagaalamaan xaggooda?
Ma ka dagaalami karaan, meelay soo maraan iyo adiga dagaal sharciyeysanay rabaan inay qaadaan oo Soomaaliya maadaamay dad iska yihiin iska caada qaatayaala meeshaasay rabaan
Haye.
ay baabaan niyadda ugu dhisaan. Laakiinse Itoobiyana ayadana danta ay leedahay waxaa waaye, maadaama burbur iyo dhibaato ku socoto, dagaalkeedii xallisi weyday, marka Soomaaliyan inay ciidamadan iyo indhahayna intiis kaga soo jeestay dagaalkeeda dabkeeda ku dambaysay rabtaa, ma?
Ethiopia way midoobaysaa mar haddii dagaal dibadeed soo dhacay. Ethiopia isma sii qabsanayso, waxa yaray jirana wuu iska dhamaanaya, wax badan ba saas ma sii jiro.
Ujeedadeeda dhanbaba waa bahalaha oo keliya, maba ahaba Etoobiya inay Soomaaliya kusoo duulaysa ma ahan. Waa inay dagaalkaas maaragtay ee indhaha caalamka yani indhaha oo ayaga dhexdooda ah inay dhahaan cadow aan leenahay ay ku midoobaan. Midda kale, Etoobiya hadartan waxa ay samaynayso waa arrin ani aad ila qaldan. Etoobiya dhul Soomaaliyeed oo waxay fadhiso madaxda Soomaaliyeedna wuxuudana waa afgobaadsi, waa af beeno waaye. Somaliland iskaga dhegdhegayaan oo maaragtay ay yani laba islaan oo laisla qabo kala masaysana camal bay Somaliland ku dhegan yihiin mooyaane.
Somaliland ma Soomaaliya? Somaliland waa gooni iyada, iska dhaaf iyada. Somaliland waa dowlad gooni ah, ile Soomaaliya kuma ka mid ma ahani.
Somaliland ictiraafka la siinayo iyo wanaagga loo galaya iyo waxaas bay ka xun yihiin soomaa.
Ictiraaf waa la siinaya Somaliland, waa la ictiraafayaa, taasi shaki kuma jiro in la ictiraafi. 30 sano ka maqan tahay Soomaaliya, 33 sano ka maqan tahay Soomaaliya, maaragtay dowlad gooni ah weyn Somaliland, iyada gooni inoogu dhig.
Haa, may waxa noolaga dhigayaba de oo annaga Itoobiyaanka hadda cadowga looga dhigayo oo loogu indhacadaynayo Somaliland baa horumarka loo diidaya, soo maahan? Oo Somaliland howsha ay wadatay iyo guulaheedii iyo see ay u noolaan kartaa waaye wax meesha yaalla, ma fahanti?
Aad iyo aad. Masar waxa loo keenay waa town.
Masarna waxa meesha loo keenay, Masar ma imaanin iyadu. Masar danteeda unbay u imaatay inay biyo iyo Etoobiyaas iyo biyaheedaas unbay u imaatay mooyaane. Masar Soomaaliya dan ay leedahay umayso, dadkii Soomaalida ku dhex noolay u diidan tahay baalkan isheeg la siiyey sharciga isheeg qaamana lahayd carabtan ee oo dariskooda ah oo muslimiinta ah oo la leenayana siliga iskaga aadiyeen oo kii siliga soo fuulana xabad bay kala tuuraan maad ciidankoodii ciidankoodii meesha geeyaan.
Aad iyo aad. Haye. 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 Sax.
Marka aniga waxaan qabaa Etoobiya iyo Soomaaliya dhexdooda ha laga baxo, ha isbartaan. Etoobiya haddii Soomaaliya ka xoog badato ha qabsato, haddii hadda weligeed baa la isburbursan jiray.
May waa eeg, hadda maaragtay burburka Soomaaliya wuxuu noqonayaa kii ugu xumaa buu noqon doonaa, waad arki doontiin. Soomaaliya burbur ayna ka soo kacayn.
May adiga waa ku midoobeynaa.
Xasan Sheekh baana geliyey, Xasan Sheekh baa sheekadaa dhex geliyey Soomaaliya. Waddan soo raystay buu ahaa, waddan soo madaxa la soo kacayuu ahaa, laakiin hadda burbur wuxuu galayaa una dib u soo kacayn waddanka Soomaaliya.
Adiga marka su-aal baa adina rabaan ku weydiiyo odaga raaliya.
Ha. Haye.
Adiga ma Soomaaliya tahay mase?
Iska dhaafde, aniga maxaa aniga iga doonaysaa?
Maya, waa su-aal caadi waa ku weydiiyo
Thank you, aad iyo aad baa umahadsan tahay Maxamed.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waan ku salaamaya.
Maxamed ninka Mohamed.
Axmed Bashiir oo ku salaamaya anigo in badan laguma arag, xagee ku dhac, xagee ka dhacday niyo?
Ware waan xanuunsanayay niyon, qof weydiiyo war see tahay yidhahna ma jiro. Laa ilaaha.
Allah ku caafiye. Arrinta Masaarida laga hadlayay miyo Masar si Soomaaliya keensatay.
Haa.
Anigu Masar waxaan u sheegayaa waa munaafiqiin weeye. Yuhuudda ka fiican, Yuhuudda reer Banu Israa'iil mataqaan Netanyahu baa wallaahi ka heshiis fiican. Adoo la galaa heshiiska Netanyahu la gashaa sidiisuu ahaanaya.
Haye.
Laakiin Masar heshiiskaad la gashaa ma shaqaynaya maaha, waana proxy war weeyaan. Oo adiga ogaa 48-kii Israa'iil oo Talaabiib oo keliya haysataa ayuu dagaal ku qaaday Jamaal Cabdinaasir. Waa soo qabsanayaa buu yidhi, isagoo been sheegayo, dhinacna jihaad ka sheegaya, dowladduna tahay shuuciya, diin la'aan iyo jihaad buu isku wada isku daray.
Aad iyo aad.
Dee adiga ogaa Carabta wixii ku dhacay, Carabta wixii ku dhacay waa adiga ogaa, jihaad iyo shuuciyad buu isugu daray.
Haye. Aad iyo aad.
Marka Masaaridan wax allaalay waxay qabanayaan male. Beriguu yidhi waxaan duminayaa biyo xidheenka.
Mhm.
Adiga ogaa dee diyaaradu kaakiciye, diyaaradu kaakiciye, amar baa la siiyey min booskii lagu geliyaa doonaysaa Maxamed Mursi inuu waxdhaafka tiyo tugu dhaha dib u fadhiiso.
Haye.
Waddankan Maraykan baa maamula, Itoobiyana waa dowlad weyn weeyaan, lagama maarmo, iyadaa ka muhiimsan Masar. Guushana waxay ku dambaynaysaa dowladda Etoobiya. Wixii dagaal dhacay Etoobiya ku dambaysay, Masarna waxay ku dambaynaysaa dagaalkii uu Jamaal qaaday shuuciyadda iyo jihaadka isku jiray wey. Haddana waa isla shuuci iyo jihaad.
Xasan Sheekh iyo Hamza halkay ku Xasan Sheekh iyo Hamza halkay ku dambeynaya baad u malayn?
Qaxoonti bay ku dambaynayaan, waayo Etoobiya Soomaaliya gacan bay ku haystaa, gobollada lagama ogola.
Qaxooti ma noqon kara, waa la maxkamadayn xitaa. Qaxooti kuwaas ma noqonaya, maxkamadaa la geynaya.
In adeer gadar bay aadayaan, gadar bay iska dhiibayaan. Anu guryahoodii way diyaarsadeen raggan, guryahoodii waa gadar. Waa ku salaamaya, ku socda.
Aad iyo aad baa madsantay. Black Star ninka wato.
Walaadhe, waan salaamayaa.
Xabashiro, ku salaam adigana.
Waa lagaa qaaday.
Maasha Allah, topicgaagu malaa wuxuu ku saabsan yahay dee Ethiopia.
Xasan Sheekh iyo Xasan Sheekh iyo Xamse Soomaaliya burbur bay u horseedeen. Burburka Soomaaliyana maaragtay kii hore ma noqon doono, wuxuu noqon doonaa kii ugu xumaa abid ee Soomaali soo mara ayuu noqon doonaa baan leenahay. Anigu fikradaan qaba, adu maxaad leedahay?
Aad iyo aad. Horta mid baa jirta reer Somalilandna waxa weeyaan waan u sheegayaa koley dee meelo badanna waxa weeyaan dad badan way og yihiin. Ethiopia iyo waxa weeyaan Soomaaliya waa tii la dhexdhexaadinayay ee Turkiga la isugu geeyey. Ethiopia meesha istaagtay waanu garanaynaa oo waxay tiri Ethiopia iyadu dhul waxa weeyaan xuduudeedka iyo waxa weeyaan waan ixtiraamayaa Soomaaliya.
Haadiya haye.
Eegada Soomaaliya marka la leeyahay Somaliland kuma jirto.
Sax.
Marka waraaqihii iyo heshiiskii waxay soo bandhigeen oo yidhahdeen annagu waxaanu saxiixaynaa inaanan ku xadgudbaynin dhulka iyo xuduudaha iyo shacabka waxa weeyaan Soomaaliya. Marka Soomaaliya laga hadlayay tii la isku afgaran waayna taasay ahayd.
Haye. Haye.
Ayaguna way ku kala kaceen oo isagu ninkan wuxuu doonayaa, ninkan waxa weeyaan Muqdisho ka taliya, wuxuu doonayaa inuu idhaahdo xitaa Somaliland igu dar. Deedna waxaa yidhi no, there is no case Somaliland lagugu daro. Somaliland waddan bay ahayd, 26 June baa taalla, taariikhdeedii baa taalla. Marka there is wax lagugu daraa ma jirto. Marka waddankan ayaan heshiiska la galay Somaliland la yidhaahdo.
Aadiya.
Marka taa waa lagu kala kacay, waa lasu soo noqonayaaba lalahaa, laakiin sheekadii waa u suurtoog weyday, manahe soo laabanayaan iyagoo halkaasay ku baabaaday sheekadaasi.
Sax.
Laakiin ninkii wuxuu sameeyey Xasan Sheekh, Ilaahay u naxariisto shacabka waxa weeye horta Soomaaliyeed ee meesha ku dhaqan, laakiin halaag iyo hoog baa kusoo socda xaqiiqa haddii la doonayo.
Baaba ugu xun baa, baaba ugu xumaaba ku soo socda.
Oy sababtu ay tahay Oy sababtu ay tahay iminka Masar buu keenayaa. Masar waxay maxay tahay bushgaraynaysaa
Way yimaadeen Masar, way yimaadeen, shalay bay yimaadeen Masar.
waka hadda ayagu waxay bushgaraynayaan inay geystaan ciidamo iminka meesha la yidhahdo maxay tahay ii sheeg ii sax haddaanan garanaynin Afrax meel mise Farax xuduudka maxay tahay meesha ay ka mas'uulka ahaan jirtay Israa'iil ay ka qabsatay.
Xuduudka Etoobiya.
Maya, meesha xuduudka ay isku haysteen waxa weeyaan Falastiin iyo ay iyadu ka mas'uulka ahayd, ciidamadeedaa joogi jiray.
Ah. Haye.
Eegada lacag bay ku qaadan jirtay.
Haye.
Markii dambe dagaalku dhacayna way ka soo baxday. Afrax baa la odhan jiray mise Afrax xuduudkaasti meeshii maxay tahay mucaawinada la odhan jiray siida Rafax waa kaas.
Ah, Rafax, Rafax. Rafax.
Ayadaa ka mas'uulahay.
Haye.
Eegada ayadaa ciidanka jooga ayadaa ahayd oo mas'uul ku ahayd oo lacag lagu siin jiray.
Haye.
Markii dagaalkii dhacayna waxa weeyaan way ka soo baxday.
Haye.
Masar markaa waxay iyadu doonaysaa oo bushgaraynaysaa maadaama waxa weeyaan sanadkan ay ka baxayaan ciidamadii waxa weeyaan yimi Soomaaliya ay ka baxayaan, inay ayadu tiraahdo aniga positionka gelaya. Ayagiyo Jabuuti ayaa isla qaatay inay ciidan qortaan oy geeyaan. Laakiin Masar waay bay u gelaysaa baa la isweydiinayaa.
Haye.
Masar waxay u gelaysaa inay dhaqaale ka hesho, intaasun bay u socotaan, wax kale ma jirto.
Sax. Ma Itoobiyana waa duulimaadka Etoobiya, khalkhalka Itoobiyana way u socotaa.
Laakiin problemka jira, maya, problemka jira waxa weeyaan waa dhaqaalahaasay u socotaa iyo siyaasi ahaan inay meesha ku gasho. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan Ethiopia ma yeelaysaa baa la isku hayaa. I don't think so Ethiopia inay yeelayso.
Aad iyo
Soomaaliya oo waxa weeye ciidanka Masar ay tagaan oo waxa weeye xuduudo intaas waxa weeye Ethiopia ay la leedahay oo intaa waxa weeyaan waddanka ay gaar ka haysay oo difaacaysay waxa weeyaan Soomaalida waxa weeyaan dhibaataysan difaacaysay. I don't think so in Ethiopia ay ka yeelayso. Haddii ay dhacdo iminka Ethiopia waxaa la safan maamul goboleedyadii waxa weeyaan Xasan Sheekh ka ahaa atooraha waxay ku dhahaan kuma naqaano.
aad iyo aad. Maamul goboleedyadu dhammaan Etoobiya raacsan yihiin. Okay, Sophia Man, Sophia Man miya?
Waryaa, adiga waktiga adiguuba tegay, waxaan u malaynaya mar hore inaad hoyatay. Weli ma riyoonaysaa?
Maxaa waa maxaa waxaad ku hadlaysa? Maxaad leedahay?
Weli ma riyoonaysaa? Waxaan u malaynaya inaad soo toostood adduunka la qabsatay oo ama aad ka tagtay.
Balukaadi halka adigu xageed ka socotaa balukaadi? Anigu kumaba fahmin dee sheekada. Topic baan yaa socdaa. Topica maad ka qayb galaysaa mise waad iska hadlaysaa?
Toobiga naftirkiisu de waa riyadaadi, waa riyooyinkan kugu ogaa lagu dhahaa soo maraayo.
Riya ma jirtee, Soomaaliya hadda way burburaysaa, maaragtay burburka ku xumaana way galaysaa.
War Soomaaliya maba dhisnaba, Soomaaliyana ma dhisna, Itoobiyana ma dhisna, wax dhisan baaban la arkin. Adigu goormaad toosaysaa? Hurdada goormaad ka kacaysaa?
Maanad haystaa adigu?
Haa, de waxaan aad ku riyoonaysid adiga iyo.
Ma ani haddaad anigu haddaad aniga ii baahan tahay luuqa hoosaad igala soo xidhiidhaysaa, moogta halkan maaha. Haddaad aniga ii baahan tahay luuqa hoose igala soo xidhiidhaysaa. Isku daana waan u malaynayaa saa hadalkaa kolkaas saa u eego, isku facna waa nahay. Maaragtay dhinaca xagga luuqa hoose igala soo xidhiidhta haddaa aniga rabtid, waayo xagga luuqa hoose ayaan wax ka kala hagaajinaya.
Waa
Salaamu calaykum.
garaacdi Xasan oo yahay garaacdiisa weeyaan.
Yaa Irish.
Axmedow,
Ha.
waa
Haye.
Xasan oo yahay wax walba ha keeno, kolba dowlad madaxa ula dhaco meel kasta.
Xasan ooyay hadda u dhama, Xasan ooyay hadda u dhammaanaysaaye. Hadda waxaa godkiisiiba daad ugu soo galee, isagaa isku duulay.
Cabsi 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 Abiy Axmed.
Halkii Cabdilaahi Yuusufun ka eeg, waad arki doontaa. Halkii Sheekh Shariif, meeshii Sheekh Shariifun ka eeg, waad arki doontaa dhowaane. Ile tallaabo cad bay hadda qaadayaan. Zaynab, waan ku salaamay. Hadda ciidanka Etoobiya tallaabo cad bay qaadayaan, Muqdisho waa la qaban. Maaragtay nin maaragtay la jaan qaada Geeska Afrika ayaa la keeni doonaa. Ismaaciil Cumar Geelena meesha waa laga tuuray. Ismaaciil Cumar Geele meesha ayaa baashan wada. Ismaaciil Cumar Geele ka dambeeya sheekadan oo maaragtay Xasan Sheekh soo dhex maray. Kolka annagu waxaan leenahay kolley Ismaaciil Cumar Geele horta hadday Etoobiya iska qaban weydo, iyada u taallaa. Ha Ismaaciil Cumar Geele canfaroo lagu hubeeyo qudhaata weeyaan. Inta hadduu Abiy garan waayo, isagaa doqon. Ku soo Irish, maxaad leedahay?
Canfarta ku soo kiciya xagga Etoobiya, canfarta kaga soo kiciya in adeerkii qaaliyo Axmedow.
Waa lagu soo kicin. Ismaaciil Cumar Geele ma badbaadaya maanta. Ismaaciil Cumar Geele meelu ku badbaada ma leh. Xasan Sheekhna dee godkiisi daad baa ugu soo galay. Aad iyo aad baa umadsanta, Abu Cali.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Haya.
Waan ku salaaminaya.
Waa laga qaada.
Waxaan filayaa Etoobiya, Masar, waxaan arkayay baraha bulshada inay soo dirtay diyaarado ciidan ay kusoo dejisay Muqdisho. Iyar baan dadka dib u xasuusinayaa, 2018-kii waxay qaaday Masar duulaan.